Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwo Nasre Qalayax, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Ismahaan Jaamacsane, Gawaahir Maxamed Cawad, Xaliime Cabdi, Saare Caydhaaf, Deeqa Weydaar oo dhammaantood ka mid a xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa si weyn uga soo horjeestay qaabka loo soo xulay guddida kaambeenka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay tilmaameen.
Soo ahayn iminkana ah waxaan ku hadlaynaa afka haweenka, mas-uuliyiin fara badanna meesha waanu ku fadhinaa. Waxaanu qadacnay qaybsashadii saami qaybsigii kaambeynka xisbiga Kulmiye ee la qaybsaday, ee lagu qaybsaday gobolada Soomaali, loo qaybiyay gobolada Somaliland. Haddaanu roolkaanu ka lahayn kamaanu helin. Haddaanu nahay saraakiishii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer u soo shaqaynaysay, rajada aada u fiicanna ka qabtay inaanu shaqayno una heelan, isna dira, cidna aanayna dirin muruqayaga iyo maal.
Waxaan aada iyo aad waan ula dareen qaatay oon u soo dhaweynayaa dareemkooda, waanan ku raacsanahay, waananu ka xunnahay. Waxa weeyaan sidaa wax loo qaybiyey ee tashi la'aanta ah ee weliba xusbigii Kulmiye dad nalooga warwar qabo oo laleeyahayba ma iyaga yaan maxay tahay yaan lagu darin qolada. Aad iyo aad baan.
Waxaa la yidhi ninbaa maahmaahayoo wuxuu yidhi baadida ninbaa kula daydaya daalla kaa badane, see aan doonahayn inaad heshaan daayi nabidkaay. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, waxaan u sheegayaa dee masasbaa qoorta kuugu maran waa halkii Saleebaan Gaal sheegaye, ilaa aad iska furfurto inaan waxba kuu hagaagayn. Annagu waa siday habluhu kuu sheegeen baan ku raacsannahay. Waxaan kuu sheegaynaa annagu maanta xusbiga ma lihin, waanu ka yaacaynaa, balse waa nala hag.
Laakiin waxay tahay xaggaana ee ka gaana maxaa yaalla halkan? Waxaan ka cambaaraynaynaa oona cambaarayn badan dusha uga tuurayna oo aanaan ka gaabsanaynin oo habluhu malaa way ka gaabsadeen, aanan ka gaabsanayn Cabdikariin Xinif. Cabdikariin Xinif waxa weeyaan ninkii nagu karbaashi jiray Muuse Maxamed Kaahin ka hadha ee nagula dagaalami jiray, ee dhasbiinkana dhigi jiray, ee odhan jiray waxay isla taagtay Muuse Biixi, waxay isla taagtay ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Waa ayaan dar horta Maxamed Kaahin maanta hadduu Muuse Biixi hadduu noo maqlo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xinif oo wax noogu soo dhiibo, horta waa ayaan daro. Maxamed waxaan leeyahay in adeer ka fiirso, ninka waa Cabdikariin oo waad garanaysaa. Muuse Biixi waxaan leeyahay, waxaan leeyahay Cabdikariin, waxaan leeyahay Cabdikariin oo in adeer waxa kaa dambeeyey oo kaa gabaday oo kaa laabtay indhahaas kugu rogay raggii Burco is Muuse Biixo. Adna waxaan ku leeyahay maadaama Cabdikariin ku ag fadhiyo oo aad garanayso oo raggii hore waabay tageenoo maanta colaad bay ku maqan yihiin, isagoo colaaddii oo rujuuna aw kula ag fadhiyo, wallahi problem hadhi maayo, wax problem oo kaa hadhayaa ma jirto. Mas baanad halka say Xalima sheegtay qoortu ku duubantay, masku waayo waa Cabdikariin Xanif.
Waxaanu ka xunnahay miiskii lagu qoray markii lanagu soo hadal qaaday ee la yidhi dumarka caynkaasa lama qori karo lamana arki karo.
Maanta halkan waxaa na soo fadhiisay anigoo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Togdheer, goolaha dhexe Kulmiyana ka mid ah. Waxaan kala garan weynay in nalaga maarmay oo aan nala rabin oo aan xusbigaanu ka hadlaynaa maanta arrinka xusbiga, waayo waxaan ku jirnaa waqtiyadii ugu xasxaasiga badnaa iyo in dee maxaan dhahdaa nala doonayo waan kala garan weynay inaan nala doonayn. Laakiin maanta baaqaygana wuxuu daaran yahay waxa weeyaan bal maxay toolay nalagu arkay, maxaa naloola tishan waayey, hadday gobolka tahay iyo hadday heer qaran tahay midna waxaanu ka haynaa ma jirno annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka.
Yaasir Cabdilaahi Kaahin, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Burco.